Nidaamkii dawliga ahayd oo aan ka tirsanayn waxaa naga dhegteeda ku dhacaysa shaqadeedii in meelo hoose oo ka sokeeya ay hadda.
Maxaad ku diidan tihiin? Maxaad uga soo horjeedaan? Maxaadse cuskanaysaan? Hal iyo labo xusa. Qofku wax iskama diido, waxna iskama yeelo, sabab la'aanteedna wax kuma dhaqaaqo. Maxaad ku diidan tihiin? Laba su'aalood. Waa su-aasha koobaade. Horta ma xuma deegaankan iyo dadkanba inay ka dhacdo doorasho dadweyne, balse su-aashu waxay tahay, ciidankii deegaankan ee Daraawiishta Galmudug ahaa xaqoodii iyo xuquuqdoodii waa maqan yihiin. Si la mid ah saldhigga degmada Caabudwaaq iyo maxkamadda waa kala jaran yihiin. Ma waxaad rabtaan oo aad ka shaqaynaysaan adinkoo caqabadahaas xallin, yacni waxaad dadku tabayaanna aan keenin, inaad doorashooyin dadweyne iyo diiwaangelin dadka u dareerisaan? Deegaankan iyo bulshadan iyo guud ahaan qabiilka la yidhaahda Mareexaan waxay leeyihiin ugaas guud. Ugaaskaasi waa dhaqan, wuxuu ku sugan yahay Caabudwaaq. Maahan wax la aqbali karana, maahan wuxuusan deegaankan raalli ku ahayn inay dhacaan. Intaa qaata. Dadka waxaan leeyahay bulshada ah, war maxaa inii diiday qolyahan kala socdow inaad tagtaan geed, aada war fadhiisataan oo aad wada hadashaan oo aad danta deegaanka ka wada hadashaan oo aad istiraataan? War waxaan ma noo danbaa? War waxaan ma wax xunbaa? War waxaan ma wax sanbaa?
Nidaamkii dawliga ahayd oo aan ka tirsanayn waxaa naga dhegteeda ku dhacaysa shaqadeedii in meelo hoose oo ka sokeeya ay hadda.
Labadan muuqaal oo aad arkaysaan waxay ka yimaadeen degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waa laba qolo oo isku haysa deegaanka. Qolo ka mid ah waxa ay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorashooyin dadweyne iyo diiwaangelin, taas oo ay dooranayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba. Qolada kalena waxa ay taagan yihiin oo ay leeyihiin deegaankan kama hirgelayso kamana suurtagelayso doorashooyin dadweyne ama diiwaangelin. Waa qodobkayga koobaade. Labadan qolo mid kaste waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ama question. Qodobka labaadna waxaan la hadlayaa bulshada, gaar ahaan qabaa'ilaadka ama ciidamada maleeshiyaadka ah. Qodobka saddexaadna waa kuma shaksiga deegaankan ugu sarreeya oo mudan in wax laga weydiiyo? Maxaase diiday dadkan inay isku geed tagaan, iswaraystaan, wada hadlaan, hal qodob iyo ajendana ay isku raacaan? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waa tahay, degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud maalmihii lasoo dhaafay ilaa hadda waxaa ka socda qorshooyin isdiidan, waxaana la wada laba qolo. Qolo waxa ay taagan yihiin waxaan qabanaynaa doorashooyin dadweyne iyo diiwaangelin. Qolana waxa ay taagan yihiin kama dhacayso kamana suurtagelayso, cid codaynaysana ma lahan. Waa qolada koobaadi. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo dadka ka soo horjeeda doorashooyinka dadweynaha iyo diiwaangelinta. Su-aashaas waxay tahay, maxaad ku diidan tihiin? Maxaad uga soo horjeedaan? Maxaadse cuskanaysaan? Hal iyo labo xusa. Qofku wax iskama diido, waxna iskama yeelo, sabab la'aanteedna wax kuma dhaqaaqo. Maxaad ku diidan tihiin? Taas horta adinkaa ini weydiiye, horta iisoo carifa. Qolada kale ee wada Doorashooyinka dadweynaha ayagana waxaan weydiinayaa laba su'aalood. Waa su-aasha koobaade, horta ma xuma deegaankan iyo dadkanba inay ka dhacdo doorasho dadweyne, balse su-aashu waxay tahay ciidankii deegaankan ee daraawiishta Galmudug ahaa xaqoodii iyo xuquuqdoodii waa maqan yihiin. Si la mid ah saldhigga degmada Caabudwaaq iyo maxkamadda waa kala jaran yihiin. Ma waxaad rabtaan oo aad ka shaqaynaysaan adinkoo caqabadahaas xallin, yacni waxaad dadku tabayaanna aan keenin, inaad doorashooyin dadweyne iyo diiwaangelin dadka u dareerisaan? Waa su-aashayda labaad oo aan weydiinayo nimankan doorashooyinka wada. In dadku codeeyo, muwaadinku diiwaangelin qaato, muwaadinku codkiisa ku ceelbaxo, ceeb maaha, cayna maaha. Waa waxa keliya oo deegaankan ku hormari karo oo bulshada Soomaaliyeed oo dhanba ay saaka u baahi qabto. Laakiin caqabadahaana laynku haystaaye ka jawaaba oo bulshada ka jaahil bixiya. Waa taas, waa mid. Markaan taa ka gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada iyo dadweynaha. Waxaan leeyahay bulsho i dhegaysta, si fiican i dhegaysta. Deegaankan adinkaa iska leh, adinkaana ka taliya. Ma wixii dani inkugu jirto mise waxaan dani inkugu jirin? Wixii dani inkugu jirto oo horumarkiina iyo baraarihiina iyo barwaaqadiina ay ku jirto ha ka gaabinine ku dhaqaaqa. Waxaan dani inkugu jirin cidna ha kala tashanine, ganafka ku dhufta oo u sheega waxaad ku haysataan, oo u sheega waxaad ku diidan tihiin, oo u sheega caqabadaha deegaanka jira. Waxaan ta kaloo la hadlaya waxa weeye ciidamo maleeshiyaada oo gaadiid iyo gawaari wata baan arkayay. Waxaan leeyahay kuwaas i dhegaysta, si fiican i dhegaysta. Nin waliba waxaad ogaataa qoriga aad wadato qofkuu ku dhaco biri subax in dadkaagii iyo ehelkaagii iyo qabiilkaagii laga rabo. Shalay bay ka dhacda saldhigga degmada Caabudwaaq, waa taagantahoo xal lagama gaarin. Maanta inaad qori qaadato oo aad baabuur soo istaarato oo aad dadka iyo deegaanka dhex timaado oo aad mid ku dhufato, ogow cidi kulama wadaagtee, ogow cidi kugu darsan maysee, ogow waa waxaa dadkaaga iyo bulshadaada iyo qabiilkaaga hoose aad u soo jiiday. Intaasaan leeyahay, waxba ha ku dhex milminina waxaan la isku hayo, waxba ha dhex gelinina waxaan la isku hayo. Intaasaa ina leeyahay. Weliba jawaabteeda saxda waxaa weeye, siyaasadda la isku hayo ama waa lagu kala badiyaa ama waa lagu kala tagaa. Laakiin kan badinaya ma tihid, kan badiyeyna ma tihid, kan qorshaha wadana ma tihid. Maxaad qof ku dishay? Maxaadse ku dhimato adiga lagugu dilay? Waa su-aashaan ku weydiinaya, iga soo jawaab. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, deegaankan iyo bulshadan iyo guud ahaan qabiilka la yidhahda Mareexaan waxay leeyihiin ugaas guud. Ugaaskaasi waa dhaqan, wuxuu ku sugan yahay Caabudwaaq. Maahan wax la aqbali karana maahan wuxuusan deegaankan raalli ku ahayn inay dhacaan. Intaa qaata. Dadka waxaan leeyahay bulshada ah, war maxaa inii diiday qolyahan kala socdow inaad tagtaan geed, aad war fadhiisataan oo aad wada hadashaan oo aad danta deegaanka ka wada hadashaan oo aad istiraataan? War waxaan ma noo danbaa? War waxaan ma wax xunbaa? War waxaan ma wax sanbaa? Kadibna aad hal qodob isku raacdaan. Maxaa inii diiday? Maxaa inii diiday inaad isku geed fadhiisataan? Waa su-aasha aan la yaabanahay. Qolaba gees bay danteeda ka wadataa. Waa in ugaaska guud loo noqdaa, waa in talo iyo caqli dambe la iskugu yimaadaa, waa in qorshahan laga fiirsadaa, waa in tala midaysan laga soo saaraa. Gees kasta waa lagu kala dhaqaaqa. Haddaan runta inii sheego, maamulku waa kala jaban yihiin, dad kale waa kala jaban yihiin, laakiin dantu waxay imaanaysaa in la iskugu tago oo aan ku talinayaa geedkii ugaaska loo hoydo, gurigiisa la tago, danta iyo waxa halkan ka jiran laga wada hadlo, qolo waliba hadafkeeda ay soo bandhigto, hadafkii saxnaadoo danta iyo deegaanka ay ku jirtana la wada qaatoo la isku raaco. Intaasaa idin leeyahay anigu. Bulshadana waxaan la yaan lagu milmin. Waxaan waa midda kale, waxaan weydiinayaa wasiirada iyo qolyahan kale, deegaankay u dhasheen, dadkayna ka soo jeedaan, maamul ahaan marka la yidhahdana Galmudug bay ka tirsan yihiin, ilaa deegaanka iyo dadka meel kale ma jireen.
Haddana sidaasay tahay, waxaa waajiba in la wada hadlo oo la wada fariisto. War muuqaalkan fogaya meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.